Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar, ayaa maanta safar kadisa ku soo galay magaalo ganacsiyada Wajaale ee dhinaca Somaliland, isagoo ay weheliyaan wasiire ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Wafdigani oo watay shan gaadhi oo ciidamada Liyu Booliska ayaa waxay suuqyada magaalo ganacsiyada Wajaale ku sugnaayeen muddo saacada, halkaasoo suuqyada ay ka adeegteen. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugnaa suuqyada magaalada Wajaale ayaan hareerihiisa lagu arkaynin ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo maamulka degmada Wajaale iyo ka gobolka Toona. Haddaba telefishinka Saab ayaa makarafoonka la dhex qaaday shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyada Wajaale oo wax ka weydiiyey safarkan kadiskuu maanta magaalada Wajaale ee dhinaca Somaliland ku yimiday madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shacabkaasi oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Yaaba bay la noqotay anigoo meel tuya dhakhtar geeyey uun baaban madaxweynihii dhanaan la kulmo, waaban yaabay horta, yaabbay ku noqotay arrintaa kadiskee.
Inuu magaalada soo maro, inuu soo booqdo, intaba aad baan u soo dhaweynana. Wallaahi kama sheekeyn kara wax ka iibsaday, laakiin in macnaha brotokoolka iyo in yaraba brotokoolka unba qaldanaa baan aaminsanahay, laakiin waan soo dhaweynana madaxweynaha.
Arrintaasi kolley waa arrin dowladda wax u dhimaysa, waxaana lagala xisaabtami doonaa baan malaynaya maamulka magaalada iyo ciidamadii u xil saarnaa ilaalinta dalka. Waxa uu qofka muwaadinkii qaadan kara maaha. Maya, wax ciidan sharci darraa iskaga soo tallaaba oon halkaa lagu joojin waxay tilmaamaysaa dowlad la'aan.
Magaalada Wajaale maanta soo galay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo wata ciidankiisii, wuxuuna ka soo tallaabay xadhigga u dhexeeya labada dowladood, waxaana si caadiya looga qaaday xadhigga. Waxaa maxay ahayd madaxweynaha uu ka adeeganayay magaalada gudaheeda, isagoo meheradaha qaar ka mida kale oo wax ka iibsanayay. Laakiin la yaab kale wax noqotay waxa weeye madaxweynaha oo watay staafkiisii, balse maamulkii degmo, gobol iyo heer qaranba cid la socotay aanay jirin. Waa arrin ka fajiciisay shacbiga degmada Togwajaale. Waxaan u malaynayaa arrintaasi inay tahay arrin mas-uuliyad darra ah oo ay la yimaadeen maamulka degmada Togwajaale heer ilaa heer gobol. Arrin ay la yimaadeen baa weeyaan. Waxaa weeyaan arrimaha noocaas oo kalena waxa weeyaan waxay wax u dhimayaan meeqaamka dalka ayay wax u dhimayaan. Inuu madaxweyne dal kale intuu soo galo isagoo ciidankiisii wata, cid la socota aanay jirin, waa arrin nusqaan inagu ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha arrintaa inuu ka jawaab degdega ka bixiyo.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, Saab TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.